Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo casharkeenii labaad ee basic computer. Casharka, saaxiibayaal, waxaan ku baran doonaa computerkaaga sida usoo shidi lahayd ama aad u baktiin lahayd. Laa ilaha illa Muhammad rasuul. Way haddaba waxaan samayn doonaa, saaxiibayaal, computerkeena ayaan soo shidi doonaa. Waxaan tusi doonaa buttonka laga shido lagana baktiyo. Way marka halka computerka waxaa kaga taala calaamadaas ama buttonkaas oo weliba ku ag sawiran yahay calaamada power off halka ay ku sawiran tahay, in aynu marka saa u click garayno ay computerkeenu soo baktiyo amba uu off noqdo. Marka bal la eega. Way ugu horreyn shaashada computerkeena. Way marka hore shaashada computerku waad ujeedaan inay shidan tahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan baktiino oo markaasi aan buttonkii adeegsano markaan idin tusiyey. Marka markaan sidaa waa inuu baktiyaa. Haddaba haddii aad u baahan tahay habka fudud, waxaad samayn kartaa, waxaan tegi doonaa halkaa Windowska ayaan tegi doonaa. Waayo Windowska marka aan tagno ayaa waxaan ka dooran doonaa calaamadaas power off. Click ayaan siin doonaa. Halkaa waxaa inoogu qoran shutdown, restart, sleep dhe amba lock gare. Marka kaad rabto ayaad halkaa ka dooran kartaa. Haddaan imika shutdown dhahno, gebigiisa wuu soo xidhmaya. Haddaan sleep dhahnana, waa shaqada imika halkaa shaqaan ka wadnaa keliya computerka sleep gare, laakiin shaqadu ha noo socoto weeyaan. Startdaasina waxa weeyaan in computerka restart loo diro, yacni systemka inta la baktiyo haddana lasoo kiciyo, dib cusboonaysiin lagu sameeyo. Marka habkaas ayaad samayn kartaa. Waay haddaba computerkeena haddii uu baktiisan yahay, sideen usoo shidi karnaa? Ugu horreyn computerka ayaan baktiin doonaa. Waxaan samayn doonaa markaa waxaan tegi doonaa halkii iminka aan tusayay Windows amba calaamada buttonka Windowska taaban doona. Kadibna waxaan ka dooran doonaa power, kadibna shutdown baan odhanaynaa. Way saa ujeedaan ba imika computerkeenu waa baktiyey. Waxaynu u baahanay markaa inaan soo shidno oo markaa computerka aynu dib usoo kicino. Marka waxaan taaban doonaa buttonka power offka. Click ayaan saa u siin doonaa amba waan yara qaban doonaa. Intaas kabacdi muxuu sameynayaa computerkeenii? Markaan sidaa u click garaynay, waa uu noo soo kacay. Wuxuu noo soo saaray markaa shaashadan ayuu noo soo saaray oo ah shaashadii markaan saa u click garayno amba aynu saa u riixno. Waxaan soo gashan karnaa markaa passwordkii ayaan soo gelinaynaa. Waxaan soo gelinaa master passwordkii markaa noogu xidhno. Okay, saa ujeedaan ba imika markaa muxuu inoo soo saaray? Shaashadii caadiga ahaa ee computerka ayuu inoo soo saaray. Sidoo kale waxaan isla training garayn doonaa qaabka aad mouseka u adeegsan lahayd. Waayo mousekeenii waa kan. Marka waxaynu u baahannahay mousekan qaabka loo adeegsadaa. Iminka markaad mouseka sidaa u dhaqaajiyo, aan hore saa ugu dhaqaajiyo, arrowgu kor ayuu dhaqaaqi doonaa. Haddaan sidaa u dhaqaajiyana, arrowgu dhanka midigta u dhaqaaqi doonaa. Haddaan sidaa u dhaqaajiyana, bidixda u dhaqaaqi doonaa. Marka arrowgan waxaa u shaqeeyaa saddexda afarta hab: inaad sidaa u dhaqaajiso amba midig, bidix, hoos, kadibna meesha rabto. Tusaale ahaan oo kale, iminka applicationka u baahantay kor buu kaa jiraa, kor buu kaa jiraa, saas arrowgu riixi doontaa, saasaad u qaadi doontaa. Hadduu hoos kaa jirna, sanaad usoo qaadi doontaa. Hadduu dhanka kaa jirna, sanaad u qaadi doontaa. Markaad sidaa u duldhigto, sidaad u click garaynaysaa, labadan dhinac ayaa uu leeyahay. Haddaad iminka right click saa u siino, waxay ka dhigan tahay applicationka gudihiisana geli. Right click waa tan dhinacan weeyaan oo markaasi xigta dhinaca bidixda. Leftiduna waa tan. Marka haddii iminka aan sidaa u click garayno, wuxuu sameynayaa markaa toos buu inoo gelinaya application. Haddaan iminka saa u click garayno, wuxuu markaasi applicationka wuxuu soo saari doonaa xagga sare. Haddii markaasi uu ku leeyahay khaanado kale oo optiono kale haddii uu ku leeyahay, ayuu kusoo saari doonaa haddaan tan leftida taaban. Marka mousekuna marka qaabkaas ayuu u shaqeeya. Haddaan imika arrowga sida u riixno, markaan arrowga iminka kor iminka haddaan saa ugu riixo, saasuu dhaqaaqaya. Haddaan midigta saa ugu riixana, saasuu dhaqaaqaya. Haddaan bidixda saa ugu riixana, saasuu dhaqaaqaya. Haddaan hoos saa ugu riixana, saasuu dhaqaaqaya. Tusaale ahaan imika waxaan rabaa applicationka halkaa ii yaalla inaan markaasi gudaha u galo. Folderkaas baan rabaa inaan gudaha u galo. Folderka halkaa yaal baan tusaale ahaan rabaa inaan gudaha u galo anoo mouseka adeegsanay. Maxaan samayn doonaa? Double click baan saa u siin doonaa. Waxaa ujeedaa inaan gudaha u galay imika filekii. Marka filekii markaa qaabkaas ayuu noogu soo baxay markaan double click siina.
Saaxiib, waxaan rajeynaya casharka wax badan ka faa'iideen. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Intaan casharkan casharka xaga kulmi doono, hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.